War degdeg ah: Fahiimo Quuje oo lala cararay kadib markii ay soo baxeen rag snipers wata oo doonaya inay ka takhalusaan ciidamada ammaanka Somaliland oo goobtii munaasabadda soo dhoweynta kala orday kuna riday gaari aan xabadi karin, ciidankii ugu badnaana ay isugu soo baxeen badbaadinta Fahiimo Quuje. Markii ugu horeysay oo ay la kulanto isku day dil kadib markii ay ka tagtay Somaliland, iyo ehelada raggii ay dishay iyo kuwii sababta ay u ahaydba oo markan baadigoobaya Fahiima Yuusuf Quuje, soo dhoweynteedii oo weji kala yeelatay iyo xaaladda oo noqotay mid lagu kala ordo ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dishay mid ka mida horjoogayaashii ugu sarsareeyay ee kooxda Al-Shabaab, iyadana muuqaalo iyo cadeymo ayaan kaaga hayaa dilka ninka Al-Shabaab ka tirsanaa ee horjooga ahaa ee la dilay, dowladuna ay sheegtay. Soo dhawaada, muuqaalkana like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nolo joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nolo jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan baraheena bulshada ee Kulmiye Media. Waa hagaag, waa habeennimo Isniin ay baxayso, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba markan. Fahiime Yuusuf Quuje oo maanta iyada oo lagu soo dhaweynayo gegada diyuuradaha ee Cigaale International ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in mar qura ciidamada ammaanka ay heleen xogta rag ku hubaysan qoryaha snipers-ka, kuwaas oo doonayay inay toogasho ku dilaan inantan oo dhowaan ka tagtay dowladnimada Soomaaliya iyo midka maamulka Waqooyi Bari, una diga rogatay dowladnimada Somaliland. Inkastoo sida loo soo dhaweeyey Fahiimo Quuje markii hore ay muujinaysay taxadar aada u weyn oo ciidamada loo yaqaano dharcadka ee ku hubaysan bastooladaha iyo sidoo kaleba askar dumar u badnaa ay soo dhoweeyeen, ayaa dhinaca kale waxaa la soo sheegayaa in mar qura goobta lagu soo daadiyey ciidamada isbeshalka ah ee qaranka Somaliland, kuwaas oo militari iyo ciidanka gaarka ah ee booliiska isugu jira. Iyada oo goobta la taagan yahay, siyaasiyiintiina ay taagan yihiin, ayaa mar qura lagu riday gaari ka mida gaadiidka aan xabaddu karin. Kadibna waxaa la sheegay in lagala orday goobtii ay ku sugneed. In Fahiimo Quuje lala ordo maxaa keenaya? Fahiima Yuusuf Quuje, dadka arrimaha siyaasadda gaar ahaan dhanka amniga falaaqeeya waxa ay leeyihiin waxa ay ku dhacday af libaax, kuwo kalena waxa ay leeyihiin waxa ay qaadatay go'aan nafteeda khatar gelinaya. Waa maxay go'aankaas halista ah iyo afka libaax oo ay ku dhacday? Ha Fahiima Yuusuf Quuje markii ay ku dhawaaqday inay ku laabanayso dowladnimada Somaliland, waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalba muuqaalka uu ka naxdinta badan yahay. Dhalinyaro ka tirsaneed ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigay raggii Somaliland ayaa la soo sheegayaa inay baahiyeen muuqaalo caddaymo ah oo ay ka hayeen Fahiima Yuusuf Quuje. Waxaana muuqaaladaas ka mid ahaa iyada oo labada indhood ka ridaysa askartii SNM ama Somaliland. Muuqaalkaas oo Telegramka oo keliya lagu baahin karo ayaan ka soo aragnay. Sidoo kalena Somaliland ayaa arrintaas dadkii deganaa ay aad kaga carowdeen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah in iyadu oo dilaysa ama xaniyaha ka jaraysa rag ka mid ahaa ciidanka Somaliland muuqaalo kale laga duubay, iyadaana ku faanaysa. Xilligaas waxay u arkaysay inaanay dib dambe isku bedeli doonin waayaha iyo wadciga. Sidaas daraaddeed go'aankaas waxay u qaadanaysay inay ku xanuujiso ciidanka Somaliland oo 6 bilood gantaale ku garaacayay magaalada Laasacaanood. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa askartii maamulka Waqooyi Bari ayaa yidhi: "Aniga ayaa ka duway muuqaalkan." Waxa uu ahaa iyadoo askari inta labada indhood ka rida, kala baxda indhaha, weliba bannaanka ka keenta, ayaa askarigii uu iska orday isagoo indho la'aan ah. Duurka ayaa uu galay. Waxa uu yidhi: "Maalmo kadib ayaa isoo wacday gabar Maraykan joogta. Gabadhaas ayaana iga codsatay sawirka wiilkaas oo baraha bulshada aan ku baahiyey inaan raadiyo walaalkeed maadaama uu yahay. Markii aan baxay waxaan ogaaday in wiilkaas geed hoostiis ay xayawaano ku cuneen, keliya madaxiisa ayaana ka badbaaday oo meesha yaalay iyo labadii indhood oo ay ka tuurtay," ayaa uu yidhi. Sidaas daraaddeed muuqaaladaas la baahiyey waxa ay kiciyeen dareenka dadkii lagu laayay Laasacaanood oo Fahiimo Quuje inta ugu badan gacanteeda ay ku toogatay, qaar kalena ay silac u dishay. Ayaa la soo sheegayaa in dadkaas ehelada ah Ee Hargeysa ku nool iyo Burco ay aad u kaceen, damiir xumana ay ku tilmaameen, iyaga oo xitaa lasoo sheegayo inay ka badbaaday isku day dil oo isla maanta ka dhici lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkastoo madaxda ugu sareysa ee xisbiga talada haya ee Wadani ay Fahiimo Quuje gurbaanada u garaacayaan, dhinaca kale shacbi badan oo ka mid ahaa dadkii eheladooda iyo carruurtooda lagu laaya Hargeysa ama Laascaanood ayaa iyaguna aad u xanaaqsan, kuwaas oo kuu sheegaya in dembiga Fahiimo Quuje ay gashay uu ka wen yahay midkii Siyaad Barre uu galay. Sidaas daraaddeed kan Quuje ayaa ka weyn kan Siyaad Barre ayay leeyihiin. Siyaad Barre waa uuna duqeeyey, laakiin Fahiimo Quuje inimadeenii ayaa i xaniiyaha ka tirtay ama xaniiyaha ka jirtay, indhahana ay kala baxday, qaar kalena waa ay toogatay, kuwo kalena silac ayay u dishay oo wejiga ayay mara bac kaga xirtay, inta gacmaha ka xirtay, sidaas ayayna silac iyo si aan horey loo arkin ugu dhinteen. Waxaa lasoo sheegayaa in dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacday Laasacaanood Fahiimo Quuje 70% iyadu ay leedahay, haddii ay noqoto inay afka ugu heliso iyo haddii ay noqoto in raggii laqaqabtay oo xabsiga la gelin lahaa qaarkoodna badbaadi lahaa ay isla Gooja Cadde ay ku disho. Taas ayaana kicisay dareenka dadyow kala duwan oo degan magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland sida Hargeysa iyo Burco. Inkastoo dadku ay kala duwan yihiin, kuwana ay cafiska yaqaanaan, kuwana ay argoosiga jecel yihiin, haddana Fahiimo Quuje waxaa la soo sheegayaa in dadka ugu badan ee dhibaatada u qaba ay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, kuwaas oo kuu sheegaya in wiilashii Habar Jeclo ay si bareer ah ay u dilaysay iyada oo ka urinaysa xukuumaddii markaasi talada haysay. Haddaba dadka reer Somaliland waa ay soo dhoweeyeen, laakiin muuqaaladan aad arkaysaan waa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo la ordaya Fahiimo Quuje, iyagoo oo doonaya inay ka badbaadiyaan goobtii ay ku sugneed, waxaana ay ku rideen gaadiidka aan xabaddu karin. Kadibna ciidankii ugu badnaa ee military iyo booliis ayaa halkaasi yimid. Horey waxaa la doonayay in loo gado sumcadda ah amniga Hargeysa oo ciidamada dharcadka ayaa ku badnaa oo rag iyo dumar leh. Waxaase lasoo sheegayaa markii xaaladdu ay baraka malaay noqotay ayaa la keenay ciidankii ugu badnaa ee military ah, kuwaas oo daba socda Fahiimo Quuje min bilow ilaa dhammaad, isla markaana gaadiidka ku riday, kalana baxay ama kalana orday goobtii ay ku sugnayd. Sida goobjoogayaal ay sheegayaan, Fahiimo Quuje walwal xoogan ayaa ka muuqanayay. Haddii aan la adkayn ammaankeedana waxa ay noqon doontaa mid la kulantaa dhibaato weyn. Yay la shaqayn doontaa? Dadka ugu dhow ee beesha Isaaq dhammaantood waa ay ka siman yihiin xasuuqii ka dhacay Laasacaanood, waxaana la leeyahay yay isku aamini doontaa? Ma keligeed ayaa meel joogi doonta? Yay la shaqayn doontaa haddii ay noqoto saraakiisha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska? Intaba waa rag aad u caraysan oo ka caraysan eheladiidii oo ay laysay, qaarkoodna warkooda ay ku dhinteen. Sidaas daraaddeed maxaa Fahiimo Quuje maalmaha soo aadan ku dhici kara ayaa la isweydiinayaa, iyada oo dadka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda beesha Habar Jecle, intooda badan ay wacad ku marayaan inay ka aargudi doonaan Fahiimo Quuje xanuunkii ay marsiisay wiilashii beesha Isaaq ee Laasacaanood, gaar ahaan Gooja Cadde loogu daatay laguna qabtay, halkaasina lagu laayay, ilaa iyo haddana qaarkood la la'yahay halka ay cirib iyo jaan dhigeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in la dilay horjoogihii la taliyaha uu ahaa Axmed Diiriye, horjoogaha ugu sareeya ee kooxda Al-Shabaab. Marka lagu leeyahay horjooge, waa madaxweynaha guud ee Al-Shabaab. Sidaas si lamid ah, madaxweynaha guud ee Al-Shabaab ninkii u ahaa kaaliyaha ayaa la dilay, waana la taliyihiisii, waxaana la sheegay in duqeyn lagu dilay. Dowladda ayaa duqeymo maalmihii taga ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda waxa ay ka bixisay faahfaahin, waxaana warkaasi aqriyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen Taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casho ah lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana Aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii la yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furmaha hore usoo diraan, ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xado waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bishaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonnadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori oo uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta ka soo qasbo waalidkood uu ku soo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhallinyarada ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna, waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guulaystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogto, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartana Kulmiye Media.